Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmiga Cod. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo barnaamijka idin soo gudbinayo. Caawada waxaa marti inoogu ah Injineer Daahir Axmed Xasan oo ah qabiir cilmi baaro ah, ahna macalin jaamacadeed. Sharaf inoo tahay, engineer, inaad kusoo dhawaato. Mar kale waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Engineer, kusoo dhawow Cilmiga Cod. Bal marka koowaad, yaa waa Engineer Daahir Axmed Xasan? Profilekaaga kooban nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Shaafici, waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo adiga iyo saaxiibadaada nagu casuuma meeshaan. Mahad celin ka bacdi, Daahir Axmed Xasan, bara jaamacadeed, cilmiga waxbarashada ka gaaray master. Markii horena bachelorkii waxaan ku diyaariyey Master of Information Technology, kabacdina project management master degree ah. Waxaan ahay macalin muddo 15 sano ku dhow. Shaqo ahaan waxaan kasoo bilaabay cilmiga computerkaan dhigi jiray. Kabacdi markaan jaamacadda dhameeyena waxaan noqday bara jaamacadeed waqti yar kabacdi. Welina waa ka tirsanahay barayaasha jaamacadaha. Intaas waa profilkii kooban.
Engineer, aad u mahadsan tahay, sharaf ay noo tahay. Intaas kadib, dabcan articles aa publish garaysay. Marka articleka ama aad publish garaysay ee barnaamijka Cilmiga Cod aad rabto inaad uga qeyb gasho, ciwaankiisa guud iyo introduction guud bal naga sii.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dhowr baab, dhowr article aan publish gareeyey. Articlekan laakiin caawa aan rabno inaan meeshan ku daraaseyno wuxuu yahay ciwaan quseeya globalizationka, gaar ahaan Horn Africa, especially Somalia. Sidaan ognahay, anaku African ka tirsannahay iyo waxaa la yihahdaa toddoba wadan aan nahay. Toddobadaas aan specialka usiinahay globalizationka heerkee ka joognaa, anaku Soomaaliya ah dhankee ka joognaa, maxaan daraasaad ummadaha kale la leenahay, xiriir maxaan la leenahay, culture effect ma nagu dhacay? Si guud markaan usoo koobo, marka daraasaadku waxay noo daraaseyneysaa positive impact waxa la yihahdo, oo ah in globalizationka wadankan uu ka faa'iideystay dhowr iyo tobankii sano u dambeysay. Ka hor xaalado iyo ay iska jireen. Tusaale markaan kasoo qaadno, waxyaabaha aan ka dheefno globalization waxaa kamid ah economic growth waxa la yihahdo, in dhaqaaluhu yara kor u kaceen, foreign trade-ku inuu laftirkiisu siyaaday oo wadamo kale ay nagu soo biireen inay wadankeena maal gashtaan ama inay qayb ka noqdaan, sida Turkiga, Chinaha, even East Africa wadamaha inay wadankeena ay aada wax ugu soo dhoofiyaan. Inkastoo anaka aanan weli gaarin inaan waxeenii aan sidii la rabay aan u gudbino, haddana globalizationka halka qayb hadda aan ka faa'iidnay waa dhaqaalaha kor u kacay, waxbarashada laftirkeeda oo dad badan oo Soomaaliyeed ay waxbarasho wadamo kale ka heleen, cultureka laftirkiisa oo wax badan oo dhanka dee markii adduunyada isdhex gasho waxbaa cultureka waxbaa iska bedelayo, qofku inuu xirfado kale iyo professionals kale in la helo. Marka daraasaadku waxay tilmaamayaan 72% in arrinkaas uu positive yahay.
Waa garta. Marka intaanan natiijadiisa u gudbin, dabcan problemka maadaama aad hadda globalizationka aad ka tilmaantay inuu uu yahay waxyaabo oo impact positive uu leeyahay, maxaa hurdada idinka soo kiciyey ama hurdada kaa soo kiciyey oo aad dhahda inaa articlekan qoraan rabaa? Muxuu yahay problem ka jiray oo kugu riixa inaa articlekan publish garayso?
Problemku jira wuxuu ahaa, sidaba markaad cilmi baaris iyo wax lamida sameyneysid, waxaa ku qasban tahay marka hore in baahi jirta la cover gareeyo, la raadiyo. Baahida waxay ahayd, maadaama globalization uu jiro, annaga heer intee le'eg aan ka joognaa Soomaaliya? Marka laga Soomaali ahaan markaan u hadlayno ayay ahayd problemkaas inaan ogaano. Problemkaas marka markaan baarnay oo aan gudihii galnay.
Marka in macnaha impactiga uu ku leeyahay globalizationka, maadaama adduunya isku furantay, in daraasadda qaybtaas markaa issues ay toos u baaraysa.
Issuegaasaan baareen.
Waa garta. Marka methodologyga aad isticmaasheen wuxuu ahaa markaas xogta kusoo aruuriseen?
Methodology aan isticmaalnay waxaa isticmaalnay questionnaire aan isticmaalnay, Google Forms aan ku publish gareynay, dad u dirnay. Dad u badan aqoon-yahano bachelor degree, master degree, secondary weliba aad u yaraayeen, 5% ayaa secondary ahayd. Dad dowladda ka tirsan laftirkooda oo qeybay ka ahaayeen oo questionnaire-kii waa ku cad yihiin. Kabacdina resultigii SPSS iyo Ku apply gareynay resultigii, marka sidaasaan ku helnay. Marka wadankuna dee maalinba stage aan joognaa. Maalmo ka hor waxaan joognay in dadka ajnabiga inay wadanka maal gashtaan inay yareed, dad ajnabi inay kusoo biiraan. Hadda waxaa la helaa ajaanib maal gashatay, waxaa la helaa dhaqaatiir ajaaniba, waxaa la helaa macalimiin ajaaniba. Globalizationka marka sidaas uu ku baahay. Even adduunyada waxaa laga helaa dee Soomaali kale oo macalimiin ah, Soomaali kale adduunya kale ka shaqeysa. Marka optionka koowaad wuxuu ahaa inaan ogaano horta xaggeen joognaa.
Waa garta. Marka dabcan waxaa sheegtay in oo la maalgasho. Marka daraasadda dhinaca kale, tusaale waxaa soo hadal qaaday Turkiga oo kale, wadankii nana diyaaradooda imaaneyso, dekedii ayaga maamulaya. Dhinaca ma is leedahay like daraasadda muujinaya lacag dadka markay maalgashtaan laba dhinacba tartanka ay shirkadaha localka oo kale caqabad inay ku yihiin oo kale, oo laga yaabo inay ka dhaqaale badan yihiin, iyo in maxaa la dhihi jiray ay challenge kaga imaanayo skillki iyo wixii ay leeyihiin? Marka ma is leedahay waqtigii saxda ahaay oo dadkaas adduunyada intay noo imaadaan aana la ganacsan lahayn ama ay inaga tartanka ama inooga badin karaan?
Wax walbo jira waxay leeyihiin opportunity, maadaama xoogaa skill iyo professional la isticmaali doono. Laakiin natiijada waxaa ka mid ah waxyaabaha aan daraaseynay, dadkaas laftirkooda maalgashayaasha imaanaya waxaa hogaaminaya dad kale oo Soomaaliya. Maadaama dad kale oo Soomaaliya marka ay hogaaminayaan oo ay member ka yihiin, waxaan u aragnaa inay positive tahay. Laakiin keligood intay yimaadaan oo shati samaystaan, license samaystaan, meel inay furtaan waa aad u yartahay, ama waxaan leenahay hadda ma jirto. Wax walbo jirana opportunities, challenges way leeyihiin, laakiin haddana stepsku way kala horeeyaan. Stepska marka waxaa qeyb ka in dad Soomaaliyeed ay la shaqeynayaan oo ay qeyb ka yihiin, laakiin weli baraarugu uusan gaarinin in ay waajib noqoto in annakana badeecadeena la qaado, sida noocaas oo kalena adduunyada kale loo geeyo.
Mar aan qeyb aan daraasadda ka fiirinayo, macnaha mar aan ishamarinayo interventionka ama globalizationka, mar qeyb ah uga hadasho waxaa jirtay challengegiisa, example security oo kale Soomaaliya, example wadamada hadda oo waxay ka degi la'da in qeyb ahaan ay tahay like adduunyadii kale oo macnaha faragelin lagu hayo siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii. Marka iyadana macnaha caqabad ma tahay no hadda example wadamada deriska oo kale, Maraykanka imaaday, reer Yurub imaadeen? Marka mararka qaarkood dhibana ma u nahay globalizationka? Haddii ay meeshooda joogi lahayn dadkaas, annaga xeer jajabkeena wax ma ku xalisan lahayn mana ma?
Interventionka, foreign interventionka dee wadanka globalization ahaan aad horta waa noo saameeyey, especially dhanka security-ga. Hadda daraasadan si specific point ah aada uguma noqosin security interventionka Soomaaliya siduu ku yahay, laakiin globalization marka laga hadlayo, waxaan aragnaa wadankeena wadamo badanaa dan kale, wadamo badanaa waxay rabaan inay sabotage ku sameeyaan ama inay cuuryaamiyaan oo ayaga uusan hadhowti competition ku samayn, weliba gaar ahaan kuwa dariska ah. Kuwa Yurubiyaanka iyo wadamada kale laftirkooda qeybay ka yihiin, laakiin resultigu waxaa waaye security intervention fiican wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa inkastoo annaka politics purpose hadda aanan ku sameyneyn, laakiin dadka daraasaadka politicska sameeya waxay aada u dareemayaan globalizationku marka loo eego dhanka security-ga iyo dhanka siyaasadda inuu vulnerability fara badan lagu sameeyeyo, weakness fara badan aan ku dareemeyn.
Marka even daraasadda scopekeeda intaas ahayn, laakiin cilmi baar ahaan waa dareensan tahay in impactiga marka qaarkood negative uu nagu leeyahay dhinaca securityga waxyaabahaas.
Negative fiican uu leeyahay oo weliba rate fiican oo lacab oo cabiran oo dee journalka ku yaala oo qof walba uu ka akhri karo. Laakiin haddana waxaan is leenahay waa laga gudbi doonaaoo sanadihii soo socda way yaraa doonaan. Waxaa imaan doona dad globalizationka iyo xeerarkiisa iyo principleskiisa ama yaqaana sida loola falgalo. Hadda waxaa laga yaabaa falgalku inuu xoogaa weyn ugu yaryahay. Waxaa alxamdulilaahi oo aan aaminsannahay sanadyo ka hor inaan wax qorno, wax daraaseyno wadanka way yara ku yareed. Daraasiintaasoo ahayd qofku markuu qeyb ka noqdo shirkad ajnabi ah wadanka kusoo biiriyo oo globalization uu yidhaha waa sameynaa, macnaa rate kala qaadanayo iyo sida uu soo gelinayo iyo waa iska yareed. Laakiin hadda waxaan isleenahay dad badan oo cilmibaarayaala iyo meelo badan aan ka akhrinay, sida UNDP 99-kii waxay qoreen 1999 report ay qoreen oo globalizationka ay uga hadleen, gaar ahaan Africa. Waxyaabaha qoreen waxaa kamid ahayd in mabaadii ay jirto si globalizationku uu noqdo positive, oo dadku marka wadamadu ay wax share gareynayaan ama shirkadii shirkada wax share gareynayaan, in principles iyo mabaadii laisku waafaqsan yahay inay jiraan. Sidoo kale 2003dii report la qoray, isagana la publish gareeyey, sidaas lamid wuxuu tilmaamaa in globalizationku uu aslanba wax fiican yahay, haddana uu baahan yahay farakuhayn. Marka waxaan is leenahay cilmi baaristu dee meelba point pointisa taagan.
Laakiin dhinacan kale daraasadda ma fiirisay inaa maadaama dhaqankii caalamka, globalizationkii, waxyaabo badan oo caalamka laga soo waariday oo hadda wadankeena, maadaama dhaqaalihii isku furmaayo, ganacsigu xeemayo, dhinaca kale dhaqanka ma doorisma oo ma fi macnaha example waxaa laga yaabaa dhaqankii Hindiya in Soomaaliya maanta caadi ka noqdo, kii Mareykanka in Soomaaliya ka noqdo, mararka qaarkood la arka xatii waxyaabo laga xishoon jiray oo dadkii hore ay ka xishoonayeen. Marka caqabad ma nagu yahay globalizationkan dhaqankeena iyo quruxda badnaa iyo inuu saameyn ku yeeshay daraasadda dhinacaas?
Waxaa la yidhahdaa positive sideka markaan ka negative side markaan ka fiirino waa culture erosion. Waxa la yidhaha jira in culturekii uu isbedelo, globalizationkuna uu bedelo. Culturekaas isbedelay ama exchangegaas cultureka ku dhacaya oo nagu soo siyaadaya, laba arrinba wuu yahay. Mar waa negative oo wax aan wadankeena iyo dhaqankeena munaasib ku ahayn inuu noqdo. Marna waxaan is leenahay waa positive oo dadku inay dee isdhexgalka bulshada laga faa'iido. Qofka inuu dee qofka Soomaaliya waxa laga yaaba inuu aaminsan yahay inaan dad kale ajnabi lala shaqey karin ama aan waxba lagu darsan karin, laakiin markuu arko shirkad shirkad kale la shaqeynaysa ama shakhsiyaad kale la shaqeynayo ajnabi ah, inuu fahmo in meeshaas wax ku dhaafeen oo positive uu ka aamino. Laakiin sideedaba innanka Soomaaliya nahay, Soomaali haddaan nahana waxaan leenahay dhaqan soo jireena oo dee aad u adag. Dhaqankaasna cultureka wax badan waa ka bedelay, laakiin hadda principleskaas ama conditionskaas ma rabno inaan toos diiradda u saarno. Maalin kale oo article kale aan qorno ama kuwo ka dambeeya hadda qori doono ayaan rabnaa inaan ku baahino, insha Allah.
Injineer, aad umahadsan tahay. Dabcan maadaama oo aad aada uga dhawaajisay dhaqaalihii iyo globalizationkii uu marka annaga wadan uu soo koray, dagaala ka jireen 30 sano. Maalmo dhaweeday waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay siisay Starlink Elon Musk inuu uu internetkii oo satellite-ka uu wadanka keensado. So marka aa fiiriso, maadaama daraasadda ay muujinayso in globalizationka Soomaaliya positive uu yahay oo isdhexgalkii dhaqaalihii, marka ma kuu muuqataa Soomaaliya Starlink Elon Musk ma la tartami karaan Somtel iyo Hormuud? Haddii marka taas naftirkeeda macnaha globalizationkaas cadaalad ma yahay in uu Elon Musk oo ninka adduunka ugu taajirsanay shirkad yaroo Soomaaliya oo lacagta ay ku shaqeynayso oo dhowr boqol oo milyan ay tahay? Marka caqabad ma nagu aho, dhaqaalaheeni ma saameynayso globalizationkaas?
Markii loo eego in dowladdu ay siiso fasax oo uu ku imaan karo shirkad halkan uga fura karo, ku maalgashan karo internetka Soomaaliya uu qeyb ama uu la wareegi karo, waxaan isleeyahay globalizationkaasi waa negative waddan ku yahay. Shirkado badana waxaa ku imaanaya inay halaabaan. Laakiin waxay ahayd laftirkeeda dowladdu marka ay memorandumkaas ay sameyneyso ama ay soo saareyso ama ay contractiga noocaasa bixineyso inay sameyso inay shirkadaha dhex marsiido, ay tiraahdo waxaa ama wasaaraddaasa mas-uul nooga ah shirkadaas iyo shirkadahaas iyo ninkaas odagaa shirkadiisa globalization ha sameeyeen, connection ha sameeyeen, internet iyo organizations la socda ha laisku apply gareeyo, kabacdina sidaas wadankii ha looga faa'iiday. Laakiin si private ama si shakhsiyan haddii loo bixiyo kale waa negative side. Sidaas lamida dadkeena Soomaalida dhaqaale ahaan iyo maxaa la yirahdaa shaqo ahaan laba jaanisba waa laga yaabaa in laga dadaa shaqo ka heli doona, laakiin meeqaa xirmaysa ayaa iyaduna waxay tahay dhinaca kale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqo hayay inay maxaa la yirahdaa ku khasaaraan. Tusaale hadda waxyaabaha dhaqaalaha oo kale, economic growth fiican aa waddanku sameeyey, laakiin mobile money wax la yiraahdo la isticmaalaa. Mobile moneygaas meeqa qof oo shaqa la'aan dhigay? Tusaale waagi hore waxaa jiri jiray wax la yiraahdo raadiye ama halow halow isgaarsiin uu ahaa.
Dadaa ka shaqey jiray, qofa, maxaa la yirahdaa, dad shaqaalaha u lahaa, wuu soo xirmay. Waxaa soo xiray, maxaa loo yaqaana, isgaarsiinta mobilka la wato. Waxaa jiri jiray niman sariflayaal oo lacagaha sarif. Mobile moneygii wuxuu ku sameeyey detective ku sameeyey ama wuu soo minus gareeyey, because qofku hadda wuxuu haystaa mobile money EVC tuurto. Sidaas lamida markaad adduunyada iyo meelaha kale u safarto, dadka kale oo Afrikaanta ah waxay ku leeyihiin, qofka hadduu Soomaali yahay oo aa wax ka gadato lacagtu ay jajab noqoto, wuxuu ku leeyahay, "Ma iska dhaaftid because Soomaaliya tahay." Soomaalidu waxaas culays ma arkaan. Marka dabcan dhaqaaluhu waa jiraan, bixintuna waa jirtaa, laakiin waxaan is leeyahay in shirkad iska madax banaano socota inay timaado, internet satellite meeshan uu ka furto, internetka isaga uu shirkadaas ay manage gareyso, ay noqoto shirkad keligeeda madax bannaan, culays fara badan ku keenay.
Waa gartay. Dhinacan kale, engineer, dabcan waxaa ogeynay maadaama articleka aan ka qortay globalizationka, maalmo dhaweed adduunka waxaa ka dhacay COVID-19. Tuulo yaroo Jaynaha ku taalo oo cudur ka dhashay wuxuu keenay oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo gobolada dalka meesha ugu shisheysa joogto in la dhaho afka xiro, gacnaha xiro, dadkaasoo dhexgelin, ha waxeenin. Marka caqabadaha noocaas in cudurkaas oo kale, globalizationkaas oo COVID-19 oo kale uu noo keenay, marka daraasadda ma muujine in impactiga macnaha mararka qaarkood xataa dhaqaale ahaanta u fiiri labada sano oo COVID-19 iyo 2019-kii, 20-kii iyo xataa 21-kii, caqabadihii uu adduunka u keenay macnaha Soomaaliya dhaqaalaheeda xatii dhulkuu la galay. Marka ma ka badbaadi lahayn hadduusan globalizationka uusan jiri lahayn oo koox walbana meesheeda ay ku ceshan lahayd waxeeda, dhibaatada COVIDka uu noo geystay misleeda waa kaga badbaadi lahayn? Marka maadaama daraasadaada ay muujinayso more on positive, dhinacan kale ma?
Waxaan is leeyahay COVID-19-ka cudur jiro adduunyada kusoo biiro ahaa. Dabcan waxaana lagu kala qaadayay qof qaba inuu safro waddan kala tago. Maybe qolada caafimaadku inkastay ku fiicnaayeen, haddana waxaan is leeyahay arrinkaas de globalizationka horta dhaqaalaha sida saada hoos uu u dhigay, oo dee jaamacadihii iyo shirkadihii iyo ganacsiga waa la xiray, qof walba face mask uu qaatay, qof walba masaajidka inuu galu gaaray, uu dee dadka iska ilaaliyo.
Masaajida xataa guryaha lagu tukadaa la
Guryaha lagu tukadaa la yiri. Meeshaas globalizationku saameyn waa ku yahay, waana cudurkaas sida saxda ah. Cudurkaasna dee waxa iska common u ahaa, laakiin in a positive way markaan u fiirino oo dee maxaa la yirahdaa, adduunku sidiisa globalization kama maarmo. Adduunku sida officialka globalization kama maarmo. Hadda systemyo iyo businessyo waxaa loo yaqaan online iyo adduunka dhan waa isku furmay. Waxaana u sababa internetka waxa la yiraahdo oo la yiraahdo one life one join. Internetku wuxuu gusgariyay dadku inay hal nolol iyo hal meel iskula soo biiraan, wixii la wada share garay COVID-19 kaas.
Laakiin meesha aan rabo waxaa waaye, yes, waa runta, hal meel la isugu tegey. Annaga ka Soomaali ahaan micnaha mar walbo dhibana maa u nahay mase dheefsadayaala u nahay globalization? Haddii aan isu sheegna daayo, macnaha dhaqankeenii qayb ahaan maanta laga yaabo qoomuluud inaa Soomaaliya oo social media ku jiro oo family dhex jooga in la arkaayo. Waxyaabo badan oo ceeb ka ahay dhaqankeena in social media lagu waxeynayo, laakiin dadka ay accept gareeyeen because of globalizationka adduunyada isu furantay. Dhadhanka cuntadeeni maanta ilmaheeni laga yaabo McDonald iyo KFC iyo chicken burger iyo fish burger iyo inay ay kugu qabsadaan si happy birthday la dhiganaa. Dhinaca cultureki, dhaqaalihii, macnaha sida aan hadda sheegayno oo wadamo kaa lacag badan oo macnaha Elon Musk inuu Soomaaliya hunguri kasoo raadiyo. Marka inahaasoo dhan daraasadaada maadaama ay dhinacaas ay positive ka leedahay, laakiin dhinacyadaasoo kale macnaha annaga hadda in la ka leexdo intaan kasoo dhiigeysanayno, because Chinaha iyo Soomaaliya ma tartami karaan. Turkiga hadda saa ka dhawaajisay, Turkiga uu naga wen yahay, haddana saasay tahay airportka hadda five starka ugu weyn Soomaaliya Turkiya leh. So lacag fiican ay ka sameeyaan, dekeda lacag fiican ay ka sameeyaan, airportka lacag fiican ay ka sameeyaan, shirkadihii oo dhismihii ayagaa galay. Marka mis leedahay globalizationka naftirkiisa annaga dhiban u ah?
Globalizationka waxaan isleeyahay, horaan u sheegno, opportunities and challenges uu leeyahay. Sabdamhow dadka qaar opportunities ka helaan, qaarna challenges iyo problems lagala kulmaa. Midda cultureka markaan u nimaano, cultureka dabcan dadku generation ba generation ka dambeeyo waxaa laga yaabaa isbedel inuu jiro, laakiin hadda dadka su-aalaha ka jawaabay Iyo dadka ikhyaarta ah oo dee waxbartay iyo dadka aan hadda macaamilka la nahay oo la shaqeyno, culturekooda waxaan malaynaa globalizationku saameynta ku yeesho wax badan kama bedeli karo. Laakiin dhanka ganacsiga, globalizationku positivena uu yahay, negativena uu yahay, labadiiba isu sheegnay, laakiin positiveka haddoo badinay. Waxaan tusaale kasoo qaadaynaa maqaayado hadda McDonald iyo KFC hadda wadanka aad uguma furan, laakiin chicken wax la yiraahdo, maqaayado chicken la yiraahdo oo business cusub aa wadanka bilowday, oo dee file lagu jiro habeenkii. Waagi hore laakiin restaurantinka ama restaurantska wadanku ay lahaayeen, maqaayadaha, cuntooyinka la yaqaano oo dee meatkii noocyadiisa kala duwan, hilibkii, waxaasaa lagu gadi jiray. This is special place. Hadda waxaa la sameeyey only for chicken aa lagu gadaa. Waxaa arkay meelaha qaar maqaaxi, maxaa la yirahdaa, aad ku sameyneysid shaha, aad ku gadanaysid, marka hore lacagta aad hormarsanaysid, kabacdi aad qaadanaysid. Waxaas dhani waa culture change, culture erosion wax la yidhaha waaye. Haddana dabcan dadka keenay waxaa laga yaabaa inay meelo kale kasoo minguriyeen. Laakiin cilmi baarista waxaan leeyahay weli gaabaa jiro. Gaabkaasna insha Allah waxaan isku dayeynaa bal haddana mar kale inaan qalinka u qaadno.
Ya, runta injineer, mar kale aad umahadsan tahay. Cawad waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Cilmiga Cod Injineer Daahir oo ah cilmi baare, macalin jaamacadeedna ah. Mar kale waxaan mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo programkan taabagelisay. Injineere, sidaa ka dhawaajisay, waxaa sheegtay in uu challengesna uu leeyahay, faa'iidooyinna uu leeyahay, weliba aad meelo badan oo dhaqaalihii wixii aa ka majisay. Dhinaca kale waxaa ognahay maadaama challenges ay jiraan ama caqabade ay imaanayaan, wadamadii ay isku dhacayaan, wax laisla fahmi weynayo, waxaa jiro hay'ado caalami ah oo loogu talagalay inay waxaan kala dhex galaan. Tusaale, haddii lacagihii la isku qabsado IMF iyo World Bank, haddii shuruucdii kale waxyaa la isku qabsado maxkamadihii adduunka, meel kasta marka waxaa hogaaminaya haddana galbeedka iyo Mareykanka. Marka misleedaha globalizationka marna haddii ay dhaqaale ahaana kaaga awood badan yihiin, sharcigiina haddana IMF iyo World Bank iyo maxkamadda caalamiga iyo dhammaantoodna ay gacanta ku hayaan, marka iyadana caqabad ma tahay iyadana mise waa?
Doctor, aad umahadsan tahay. Waxaan is leeyahay World Bank iyo, maxaa la yirahda, hay'adahaas IMF ta iyo hay'adaha caalamiga oo dhan, waxaan is leeyahay local intervention fara badan kuma sameeyaan businesseska dadku ay share gareeyaan, ama maxaa loo yaqaanaa, shirkad inta wadankan timid ganacsi ka samaysatay ama shirkad kale la samaysay. Sidaasay tahay, waxaa jira dadku dee principles marka hore ay samaystaan, ayagu laakiin waa dad dhaqaalaha ka shaqeeya oo wadankaas maalgelino inay ku sameeyaan ama inay kaabaan ay inta badan horta ka shaqeeyaan. Haddana si markii loo eego mar hadee haddii waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa fiqtilkiis kama janno tagay, maybe haddii dee culaysyo yimaadaan inay dhinac u bataan waa laga yaabaa. Laakiin waxaan is leeyahay dee wadanku dowladaa jirto, ayakana dowladda qolooyin kale oo wax nala share gareynaya dowladii ka socdaan. Maadaama dowlad ay jirto iyo shuruuco iyo principles, waxay keenay inaan aada loogu loo ays uga fogaan karin. Tusaale, hadda dowladda kale waxay samaysay wax la dhaho e-visa. E-visahaas oo kale globalization ahaan uga faa'iideysana, because wadankeena dad fara badanaa yimaada. Waxaa yimaada diyaarado oo meel walba ka yimaada, wadamo dhow, kuwa fog, kuwa deriska ah, kuwa aan deris nala ahayn. Intaasoo dhan waxay keenay dadku inay ku marka horena fiisu dabcan waa jiray, laakiin hadda yara waa lasii
Laakiin waxaan qadaha standardka oo kale. Tusaale, anaga cusbadeena, cusbo marka aan raba inaan geeyo wadan Yurub ku yaalo, Mareykan ku yaalo, waxayna dhahayaan qualityga cusbadan macnaha standardka ma gaarsiisana. Marka aad dhahdo standardka maxaa gaarsiisana, waxaa lagu leeyahay dhaho WTO, World Trade Center, waxay qaabilsan tahay standardka noocaasa, cusbada noocaasa in Mareykanka la geyn karo. Laakiin ayaga barbaroonigooda iyo karootadooda way noo imaane, annagana teena uma geyn karno. Galeydooda way noo imaanay, teena uma geyn karno. Marka aan weydiino ama aan ku doodnana, waxaa lagu leeyahay sharciga caalamiga ah wuxuu qabaa ee arrintaas. Marka globalizationka oo aniga aan ii ogolan cusbadeyda inaan u dhoofiyo ayaga, laakiin ayaga u ogolaanaya inay aniga iisoo dhoofiyo. Marka ayaga list dheer oo criteria samaysteen, listigaas dheer marka inaa hadda tusaalada e-visa kasoo qabatay, inaa ani Maraykanka tago waxay iga baahan tahay juhdi tiro badan, laakiin inay ayaga imaadaan waa standardka waa u fudud yahay. Africa, not on Somalia, Africa oo dhan. Marka micnaha ma is leedahay globalization, macnaha adduunya waxaan ku nool nahay cadaalad darre eh, Dhaqaalihii haddii ahaan laheed, isu socodka haddii ahaan isu socodka, inay Yurub tagto dhibaato waa. Wiilasha Soomaalida waxay u dhimanayaan waa inay ayaga u tagaan, laakiin inay ayaga noo imaadaan waa blink of eye waaye, waa farta la jiciyo ku imaan karaan. Marka ma kuu muuqdaa inahaas?
Waxaa xaqiiqa annaka badeecada aan haysano, waxyaaba aan haysano inaanan wadamada kale sidii la rabo aan ugu dhoofin. Sababtaasna waxaan is leeyahay globalization base ma ahane, waxay ku xiran tahay standardska iyo qualityga iyo sida dadkeena Soomaalida ay maskaxda u shiilaan. Brainstorming ay u baahantay. For example, shirkadaha waddan ku yaala ama ganacsiyada ku yaala waxaa laga yaabaa inay waxa u yari waa yaanyada. Hadda ayaan dhawaato waddanaa tegey, waxaa la ii sheegay yaanyada waddankaas laga soo qaaday in waddankeena la keeno. Annaku marka waddankeena yaanya kasoo baxda, qudaar fara badana kasoo baxda, yaa dhoofi kara? Haddii la dhoofiyo, waa sida ay sheegtay, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo quality male ama caafimaadkeeda ma fiicna. Kuwaas taas lasoo dhoofina yaa baaray? Annakii marka globalizationkiina waa rabnaa oo dadkeena Soomaalidu 50% and above waxay rabaan inay dadka adduunyada la ganacsadaan, uu adduunka wax ka keeno, uu asagu wax raadiyo oo cilmi, laakiin cilmi baaris ku salaymaayo. Laakiin wuxuu rabaa ganacsigu inuu baaho, shirkadan Turkiya wax ku leh, shirkadan Masaariya wax ku leh, shirkadan Kenyatiya wax ku leh, shirkadan China wax ku leh, balaabalaadaas staalkan reer hebelaa jooga. All those oo dhan waxay keenayaan in waxeeni aysan positive dadku u arkin. Laakiin qofka hadduu dhihi lahaa, "Yes, aniga 1 2 3 4 aan kaa qaadana, adigana 1 2 3 4 iga qaado," oo dowladdu intuu shati ka qaato loo ogolaado inuu dhoofiyo, waxay aale isbarbardhig. Hadda tusaale, wadanka shidaal laga qodaha la yiri, dadka wax daraaseeya ayaan dhexe dhowr jeer idaacaduhu ka hadleen, waa ku dilanahay, lacag price hoosaan qaadanaynaa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa oo mid waa ka aaminsan oo wax markay bilowga yihiin in, maxaa la yirahda, ay noqdaan horta in la dul qaato kabacdi, laakiin waxaa loo imaan doonaa ina positive waxaa laisku soo biyashaba doonaa in annaka wax nagala weydiiyo marka.
Waa gartay, aad umahadsantahay, engineer. Dhinacan kale marka daraasadaada recommendation talay bixisay, talada ay siinaysay localka iyo talada ay siinaysay dowladda haddii aanu kala qaado, maxay talo kusoo jeedinay?
Talada markaan u kala qaadno laba qeybo, midna waa dowladda, midna waa local business manager dadka ahoo dee dadkaas la shaqeysta. Horta dowladdu waxaan u malaynaa hadda la bilaabay in dowlado shisheeye lala ganacsado, sida shidaalkii oo kale in lasoo saaro. Arrinkaas waxaan ku adkeynaa dee dowladda mas-uuliyiina oo waaweyna u shaqeeya kolley inay cilmi baarisyada la sameeyey ka faa'iidaystaan waxa globalization uu ka qabo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah article si special uga hadlaya waxyaabaha wadankeena kasoo baxa ee adduunyada la geeyo ma jiro, oo dhahaya Soomaaliya intaasoo alaabaa laga soo qaadaa, adduunyada loo suuq geeya, ma jiro. Annaka marka waxaa naga rabtaa inaan ka shaqeyno in waxeena market valuegeeda aan kor u qaadno. Annaka waxay naga rabtaa inaan daraasaadka ku darno waxyaabaha jira. Tusaale, annaka wadankeena cilmi baarisaa la sameeyaa, cilmi baarisyadu aada u badan yihiin. Aniga laftiga dhowr article aan qoray, laakiin haddana wax specific point ah oo qofku uu aada looga faa'iideysanayo loo baahan yahay way ka buuxaan, laakiin waxaan jirin yaa ka faa'iideysanaya? Tusaale, businessyaa jira, shirkadaha jira. Waxaa la rabaa shirkaduhu dee markay arkaan wax ayaga quseeyo laga hadlayo inay ihtimaam gooni inta siiyaan ay dee qofkaas wixii qaataan. Hadda article kan ka horreeyay oon publish gareeyey wuxuu ka hadlayay saameynta ama muhiimadda xayeysiinta uu leedahay ganacsiga, gaar ahaan isgaarsiinta. Isgaarsiintu wadiiqooyin badan ay soo martay, waa nooc globalization keena.
Laakiin waxaan rabaa kan Dhinacan oo hadda oo daraasadan oo aa qortay oo hadda la xiriirta globalizationka, wax oo is leedahay dowladda si gaar ah u fuliso. Example, daraasadda talama kusoo bixisay in canshuur dhaaf loo sameeyo wax la dhoofinayo kale si loo dhiirigeliyo in anaga hadda hadalka waxaa kamid ahaa wax badan noola keenaa, anagana wax badana aan geynaa, wax yar aan geynaa. So si loo dhiirigeliyo waxa aan dhoofinayno, example, canshuur dhaaf in loo sameeyo kale, in shuruucdii oo macnaha ganacsiga oo dhoofinta iyo soo dejinta oo kale la fududeeyo, si wax markaas dowladda oo maxaa la take away action ay qaadato mina, maxay daraasadda
Saddex qodob ayaan base uga dhignay. Waxay yihiin In dowladdu ay dadka Soomaalida ee inta wadankan raba inay wax ka dhoofiyaan, in, maxaa la yirahdaa, ay u sameeyaan system gooni ah oo qofkii de wixii markuu qaadayo hadduu culays fara badan iyo maxaa loo yaqaanaa, mid waa shardiyo dee qofku inuu laysan haysto, waxa uu qaadayana la jeegaray waxay yihiin, ma wax laga maarmi karaa mase waa waxaan laga maarmi, waa wax sharciya in la qaada mase waa waxaan sharci ahayn. Qodobkaas in dowladdu dee ay ka taxadirto. Qodobka labaad waxaa la yirahdaa in dowladdu ay promote gareyno hadda inkastoo la bilaabay warshado, dadka inay warshado furtaan. Mar haddii warshad la furto, waxaa soo baxaya laba arrin: wax wadanka u baahan yahay, wadanku dhamaanaya, iyo wax banaanka loo qaadi karo. Qodobka saddexaadna waxaa la yirahdaa in dadka loo sameeyo entrepreneurship. Dowladda sidoo kale inay sameyso, inay tahay dadka yaa hal abuur, yaa wax cusub soo kordhinayo oo la maalgeliya. Dowladdu dee way shaqeysaa, laakiin entrepreneurship wasaarad ka shaqeysa, youth and entrepreneurship, oo dadka tiraahda qofkii waxaas keensada waxaasaa loo sameynaa, waxaas waa lala maalgelinaa, waa lala sameynaa, quality assurance waa loo marsiinaa, waa u debate gareynaa in wixiisu ay yihiin wax sharciya oo fiican oo caafimaad qaba oo adduunyada wax ka gala. Laakiin waxaanba ku base garaysanaa kaliya wax hebel ma jiraan, yes, wax hebel ma jiraan.
Waa garta. Dhinacaas marka waa dowladdii. Uu daraasadda wax tale ay siinayso ganacsatada?
Ganacsatada Soomaaliyeed talada ay dowladda siinayso dee laba qodob hadda kusoo koobayna: globalizationku inuu muhiim u yahay, laakiin ay qorshaha ku darsadaan inaysan wax soo qaadan kaliya, inay ayakuna markooda wax geeyaan. Waxaa laga yaabaa waxaas ay geynayaan inay u yihiin wax badan oo faa'iido leh. Meelaha qaar dad waxaa jira macdanta iyo dhagaxaan iyo wax kala baxa. Dadkaasi wixii waa la baxayaan, waxaa laga yaabaa qiimo fiican ayakoo gooya oo value fiican leh inaa soo yidhahdo, "War, waxaan yarkaa iska qaaday," because machine wax ku baara ma haysto. Haddana wuxuu ku leeyahay halkaas rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay scope fara badan aa wadankeena ka bannaan, ee cilmi baaristana oo qusaysa wadankana gaabaa ka jira, inkastoo hadda aad u fiican oo dee doctoorka adiga iyo khiyaar kale aad wax u daraasiya aa soo baxdeen waayo hadda indhaha la kala furay.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Cawad waxaa programka marti noogu ahaa Injineer Daahir Axmed Xasan oo ah cilmi baare, ah macalin jaamacadeed, in muddaana kusoo jira fieldigan. Injineer, waa kaaga mahadnaqeynaa. Intaas waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeena Cilmi Cod. Waa aniga iyo Bah Somali Researchers oo idin leeyahay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.